Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena waa walaashiina My Hami Channel. Maanta waxaan idiin wadaa fiideo cusub oo ku saabsan scrub-ka wejiga, gabdhaha wejiga gadgaduudka ku leh. Gabar walaasha iga soo codsatay, gabdhaha kaleetana ka faa'iideysta insha Allah. Waa scrubka wejiga gadgaduudka baabi'inaya insha Allah. Kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Caafimaad ku waara iyo cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina insha Allah. Commentigiina wanaagsan insha Allah, aad ay ugu mahadsantihiin. Asxaabteyda cusub ee subscribe-ka ii saartana aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabtii hore ii la joogtay waa idin jeclahay, jira oo jooga maasha Allah. Marka kusoo dhawaada hee sidaan u habeyneyna iyo waxyaabaha aan ka habeyneyna insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan ukunta qaybteeda white-ka insha Allah. Waxaan iska soo reebnay shahriga insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan hal xabo oo liin dhanaan ah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan kaniinigii vitamin E-ga ahaa insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan haruud. Intana waxaa inoogu jiro warango insha Allah. Waxaan bilaabaynaa inaan isku soo dardarsano insha Allah. Kanaan kusoo qasanaynaa liinta, waxaan ku dareynaa insha Allah xabka oo ukuntan ku dareynaa qaybta white-ka ah. Si fiican ayaan usoo garaaceynaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, si fiican aan usoo qasayaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo qastay ukunteena, waa kaas maasha Allah, adeeg ayay noo soo noqotay. Marka waxaan bilaabeynaa in aan ku darsano kaniinigii vitamin E-ga insha Allah. Afarta xabo waan ku darsanaynaa insha Allah. Waa badsanaysaa, firiijka gashanaysaa insha Allah, wuu kuu qaboobayaa, wejiga gaduudka ah wuu kululaanayaa soo maahan. Waa marinaysaa wejigaada, waxaa marinaysaa insha Allah, waxaa ku wadaysaa 10 biri insha Allah. Haddaa rabtid maalin dhaaf waa u marsanaysaa, haddaa rabtid maalin kasta, haddaa awoodid insha Allah ayaa toos u marsanaysaa. Walaalahayga qaaliga ah, waxay isaga fahmaysiin insha Allah. Insha Allah waa kana si fiican aan usoo qaseynaa. Kasaa wuxuu kusoo baxay kareen yar oo qurux badan maasha Allah. Kasaa haruudka waa daawo, liin dhanaanta wejiga waa u daawo, waxay ka saaraysaa madmadowga. Ukunta shahrigeeda wejiga wuxuu ka saarayaa gadgaduudka, warangada wejiga waxay ka dhigaysaa smooth, gadgaduudkana way ka qaadaysaa insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan caagii aan ku shubo lahayna insha Allah, aan la gasho lahayna firiijka. Walaalahayga qaaliga ah, waa kaasaa, waan soo diyaarsanay, caagaasaan lasoo dhiganay insha Allah. Firiijkaan gashanaynaa insha Allah. Markaa wejiga marsatid waxaa ku haynaysaa 1 saac ilaa 2 saac insha Allah. Markaa ku haysid wejiga wax kuma dhaqaysid, biyaha caadiga oo tubada kuma dhaqaysid. Halkan waxaa inoogu jira rose water aan soo gashanay firiijka oo noo soo qaboobay. Ha kuna dhaqin gacantaada insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan suuf. Suufkaas ayaa biyaha dhex gelinaysaa insha Allah. Tartiib tartiib ayaa ugu soo tirtiraysaa wejiga dhan ilaa iyo qoorta halihii aa marsatay kareemkeena, scrubkeena insha Allah. Tartiib ayaa ugu soo tirtiraysaa wejiga. Haddii xasaasiyad aa ku qabtay rose waterka, rose waterka caraf uu leeyahay soo maahan. Dad waxaa jira xasaasiyad ku qabo. Hadday ku qabtay rose waterka xasaasiyad, waxaa marsanay firiijka waxaa gashanaysaa biyo, biyahaas ayagoo qabow ayaa wejiga ku dhaqanaysaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay. Haddii aad ka heshay fiidiyogeena, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, walaalahaaga kaleeto oo u baahan la wadaag insha Allah. Waa idin jeclahay, farxad iyo caafimaad ku noolaada meel kasta aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.